Maamulka gobolka Bay ayaa shir ku qabtay magaalada Baydhabo. Shirkaasi ayaa kasoo qayb galay hay-adaha iyo NGO-yada localka iyo kuwa internationalka. Shirkan ayaa ujeedadiis ee si wax loogu qaban lahaa dadka masaakiinta oo ku dhibaataysan deegaanadani. Sidoo kale maamulka ayaa u soo jeediyey maanta ka bilowta in dabagal dheeraad lagu sameyn doono si loo ogaado dadka ku dhibaataysan waxqabadka ay u qabanayaan hay-adaha iyo NGO-yada localka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, Dr. Cabdi Aadan Hoosow.
Taas kasahu hoblan xisaabtan aan mas-uuliyaddii maqaadnayo. Marka shicib badana beledkun jooga, dad eed isin siinku badan siinka kunji baarmaanga beledka joogan dhibaataysan oo isiigna erahaytan walaan gobadaan. Haddii aan isin siin la xisaabtanna, macnisha may waa shicibka dhibka ka dhiyohay, baahada ka dhiyohay, tuugnimada hoolasho lahadaw inaan qiib kunagadu macnisha kunagada wala xisaabtamay. Taas macnisha may marka ini langaare lanka goodi ma may faday inay shaqaalada gobolkun ku qaadadaan inaan lanku sheegno hooba la waayo lan sigaare specific aragday reasons dartiyo. Haddii lan erar intu walku waayo amaraha kuwadadaan ambo Nairobi kula kuwaayan madaas okay kanage shaqaale waa ini gobolkun lagu ilaahayow $50 qaado difada gobolkun ini galo beesay lankal meelmine wal sigaar lan kuma maamule. Laakiin haddii lan obana kan hun uno dhama humaadan may maynoo reeb lanka bani aadanka haddii sharci ba injarna oo shal dambeeyo injarna wala fadaas uu biya dad yar ma. Laakiin nidaamkaas may la faday nidaam cadaali eh oo qofkan ka xadgudubaan hebelo waa ka dareerkay neebaha hiroyin hayn dareerkay neeba qalbiga lay ku ka hadoo may la faday, laakiin xuquuqdiis dhaba qofka maalintiisu dembe ka dhiila inay
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta NGO-yada oo ka howlgala goboladani.
Walkasuubsadaana koowa bilow tan walyaab le waaye dadka local NGO shibta waan badanaa yaa ka jara ilaa 92 ka shaqeey, laakiin walaayiba nidaamkii baa si wal ii baa ku wareer si wadaadkun sheegay xaliimto run been eh wal kale usin sheegin hada isgaabinayna jara hay'adoo beesma kaga gaar ahaan aan reer Qasa dheeri ahay, reer Baydhabo lamaadaba aha berkun walaa jari low profile wala roo la ka shaqeeye wal obsada security ma jarto laleeyay barnaamijkiina wal haqaade wal haqaada yani lankiintiisu meeliseeda wala birsho may kaamar qaadado wal hama sooro wal suubiyo sawal weela koro adiga ogdi sababta lan weela koro. Marka dad oo wadankan unku nahaana Soomaali bahaadana anka dhalana bees aruursadowle inrooga ilaa Cabuud Galguduud isa dadkun sheegan yee may lihirideena dad una noo dhaladii oo wadaniyin hayna oo la kaalmay war.
Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Janai.